Caaqil Xuseen Colaad Jaamac oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida madax dhaqameedka gobolka Hawd, oo maanta si gaara ugu waramayey telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka ee la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland.
Doorasho dalku u baahan yahi oo dadku u baahan yahi, golayaal la iska fadhiya uun. Ilahay waxaan ka barya inay si dhib yar oo laga wada raalli yahay ay u dhacdo. Waxaaseen leeyahay, waxaan tilmaamayaa in cadaalad la helo. Ilaahay baa cadaaladda yaqaane, in cadaalad la helo oo taan maanta ka hadlaya ah doorashada haddii ay dhacdo la geli doonaa qaabka ay miisaankeedu u kala tegan yahay. Gobolka la yidhaha Maroodijeex dhanna wuu ka qoqoban yihi, gobol buu ka qoqoban yihi, qayb saddex qayboodna wuu ka furan yihi. Taasina waa cadaalad darrada koobaad weeyi. Waqooyi codka Maroodijeex waxaa soo celisa badda. Codka gobolka Maroodijeex ee Hargeysa marka loo codaynayo baarlamanka waxaa iyo golaha deegaanka labadaba loo codaynayo wada socda doorashadaa isbarkan. Bari waxa ka imanayaa Lebi Sagaala iyo wixii la hareeraha ka xiga. Awaaraaba haddii la doono dee looga soo guraya codka iyo dhoqosh, laakiin Lebi Sagaal iyo wixii la gudban ayaa loo eegaya. Waqooyina baddaa soo celinaysa, galbeedna Faraweyne iyo wixii ka baaleeye galbeed kala siman ayaa soo celinaya. Isaguna diri dhabu ka soo qaadanayaaba hadduu doono, waayo Soomaalidu iyo codka sida loo doontaa way fara badanta. Gobolka magaalada Hargeysa la yidhaa Hawd wixii ka xiga gobol baa ka saaran, waa caqabad. Kolka hore waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo cadaaladda tixgelinaysa inay arrinkaa ka fiirsato.
Dhanka kalena waxa uu fariin ku aaday in doorashooyinka dalka la filayo inay ka qabsoomaan uu u diray bulshada ku dhaqan gobolka Hawd.
Marka labaad waxaan ugu baaqayaa reerka Arab laydhaa, doorashada haddii halkeeda la dhigi waayo, Hargeysa la xadayn waayo, inaan Arab doorashada gelin. Ma fataa gelaysa hadduu doorashada geli waayo? Haddii loo danaynayo ninka futa bixid uuga imanayo codku, caqabaduna ay saaran tahay inqalax, ma suuroobayso. Waxaan ugu baaqayaa doorashadaa gelin ilaa cadaaladdeeda la helo oo la xadeeyo Hargeysa, oo inta lagaga soo ridayo codku uga imanayo Hawd, codku uga imanayo Hargeysa, saddexda jahe ee kalena loo dhigo inuu uga yimaado. Waxaan leeyahay dalka laynama ictiraafin, dalku dal ictiraaf haysta maaha. Hadduu cadaalad darro ku shaqeeyana cidba ictiraaf maysa dee, ila Ilaahay cadaaladda isagaa yaqaane. Haddii lagu shaqeyn waayo dadka Ilaahay ka yeedhsiin waayo. Haddaba haddii sida kale la isugu joojin waayo, ninka doorashada gacmaha ka laabta ee yidhaahda anigu geli maayo intay sidaa tahay, maxaa helaya? Maxaa helaya? Waxaan ugu baaqayaa mar iyo laba salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka Arab, waxaan ugu baaqayaa in indhaha kor loo qaado oo intijaah laga yeesho doorashadaa soo socota.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.